Calculus with Analytic Geometry and Business, Volume of Revolution, Lesson 21A. Volume of Revolution. Insha Allah videoyaashan waxaan ku baran doonaa habka lagu helo yani volume-ka, macnaha marka la sameynayo revolution. Revolution waxaa laga wadaa rotation. Marka aan function soo qaadano, functionkaasna aan rotation ku sameyno, volume-ka kasoo baxay. Waa ila fahantay. Sideedaba sida caadiga ah geometriga mataqaan wuxuu leeyahay habab badan oo lagu helo volume-ka, sida marka macnaha raadinaysid cubic volume-ka oo kale, markaa raadinaysid cylinderka, sida hadda halka inoogu qoran, habab badan oo formulooyin oo lagu raadiyay leeyihiin macnaha geometriga. Hababkaas waxaa la yidhahdaa constant volume baa lahaa, sababta waxa weeye habab yacni formula la raaca leh oo markaasna mataqaanaa lagu helo volume-ka shaygaas. Ama shaygaas ha noqdo circle. Circle markuu noqdo, maxaa noo soo baxaya volumekiisa? Sphere ayaa noo soo baxaya. Macnaha quadratic markuu noo soo baxo, maxaa noo soo baxaya marka? Volume oo macnaha quadratic oo cubic ah. Marka habab badan ayuu leeyahay, laakiin habkan integrationka waxa waaye volumeka marka uu isbedbedelayo, volumeka shayga, volumekeena marka uu constant ahayn, macnaha waa non constant volume, macnaha wuu isbedbedelaya. Wuu isbedbedelaya maxaan ka wadaa? Hadda markaan soo qaadano volumeka cylindric oo kale, yacni marka ugu horeeya waa xariiq, soo maha? Xariiqdan waa xariiq toosan iyo circle, waa circle, xariiq toosan iyo circle. Marka habkan waxa weeye waa hab macnaha oo constant ah oo volumekiisa formula toos ah oo lagu helo leeyahay. Yacni circlekeena waa aragtaa, waa halkan hal circle baan haysanaa. Circlekeenaasaa marka soconaya, soconaya, soconaya ilaa uu halkan ku dhamaado. Marka qaabka circlekeena isma bedbedelayo. Circlekeena markuu halkan ka bilowdo ilaa iyo markuu halkan ku dhamaado, yacni haddaan slice u jarjarno circlekeena, aan yaryarayno, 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 waa ila fahantay. Circlekan halkan ka bilowday ilaa circlekan halkan ku dhammaaday waa the same circle, sizekooda waa isku mid, sizeka isma bedbedelaya circleka. Marka markaan sliceka yaryaraa isku wada dardarno, isku wada dardarno ee circleka ahaa, maxaa noo soo baxaya? Macnaha circleo badan oo laisku dardaraa noo soo baxaya, kaas oo ah heightgeena. Waxaa noo soo baxaya heightgeena. Marka heightgeena waa kaa, waa dheeryahay, waa toosan yahay, laakiin maxaan isbedbedeleen? Circlekeena waxa weeye change kuma dhacayo. From meeshuu ka bilowday ilaa meeshuu ku dhammaaday circlekeena waa the same, waa hal nooc. Waa ila fahamtay. Laakiin haddaan usoo noqono yacni graphkan oo kale, waxaan haysanaa functionkan xariiqdan kore ayaan haysanaa. Halkan waa y axiskeeni, halkanna waa x axiskeeni. Waxaan ka bilownay a ayaan functionkeena ka bilownay, macnaha meeshaas hadda oo kale originka oo kale aan ka bilownay tusaale ahaan, ilaa iyo waxaan geynay halkan oo ah meesha x keena uu ka yahay b daas. A iyo b inta u dhexaysa function oo qaabkan u soconaya sameynay. Marka functionkeena waa aragtaa, haddii aan wareejino, haddaan wareejino, aan soo wareejino, macnaha oon x axiska aan la wareegano oo functionkan aan dhinaca kale kasoo wareejino, soo wareejino, soo wareejino ilaa aan halkan meeshiisa kusoo celino, waxaa inoo soo baxaya circle inoo soo baxay, soo maha? Circleka inoo soo baxay waa weel, weelkaas oo mataqaanaa aan wax ku shuban karno, volume ayuu leeyahay. Laakiin circlekeena fiiri ee functionkan uu sameeyey wuu isbedbedelaya. Marka ugu horeeya waa aragtaa circleka dhinacan wuu ka yaryahay, sababtoo functionkana dhinacan intaan kala eg. Haddana markaan inta gaarno circlekeena wuu yaro weynaana, sababtoo functionkeena xagga kor sii aaday. Haddana markii aan sii soconno circlekeena wuu sii weynaana. Marka circleyaashan miyay isla egyihiin? Maya, isma la eg. Sida awgeed macnaha maadaama uu macnaha non constant uu yahay, uu isbedbedelayo, macnaha waxaan isticmaalaynaa habkan la yidhaahdo integration. Integration aan isticmaalaynaa. Marka labadan hab laba aad uma kala duwana. Kanna waxa waaye hab oo mataqaanaa oo non constant ah, kanna waa constant. Aan u noqono cylinderkan oo macnaha constantiga ah. Saan ku helaynaa volumekiisa? Waxaan ku helaynaa marka ugu horeeya circlekeena, ugu circleka aan ka bilownaan raadinaynaa yacni areadiis. Waa ila fahantay. Macnaa mar walba volumeka waxaa lagu helaa areada salka, baseka areadiisa oo lagu dhufta heightka. Intaasaa lagu helaa, soo maha? Marka areada circlekeenaan waxaan ku haysanaa halkan centerkii weeye, waa kaa bartanka, waa centerkii circleka. Kabacdi wuxuu soconayaa r-keena, radius buu leeyahay, soo maha? Circlekeena radius buu leeyahay. Marka maxaa areada, maxaa lagu helaa circleka areadiisa? A waxaan leenahay areadiisa waxaan ku helaynaa pi, waa ila aragtaa, pi Radiuskeena oo square ah, pi r square. Maxaa lagu helaa? Areada circlekana lagu helaa. Volumekiisa marka maxaan ku helaynaa? Volumekiisa waxaan ku helaynaa areadan, maaragta, areadan oo aan ku dhufanay, yacni heightgeenaas circlekeena ilaa iyo inta uu socday. Slice yar yar markaan ka dhigno circlekeena, waa isku wada dardarayna, isku wada dardarayna, isku wada dardarayna ilaa iyo meesha ugu dambeysa aan tagno. Waxa inoo soo baxayo waa height. Heightka inoo soo baxay ayaan waxaan ku dhufanaynaa, it means areadeeni baseka ahaa oo ahaa pi r square oo circlekeena uu ka bilowday. Marka maxaan leenahay? Pi r square. Maxaan ku dhufanaynaa? Heightgaan ku dhufanaynaa. Marka intaas waxa weeye circlekeena isma bedbedeleen, macnaha wuu toosnaa, hal nooc uu circlekeena ahaa. Waa la fahamtay? Marka isku dardarnana heightgayaa inoo soo baxay halkan. Laakiin u fiirso, halkan waxaa aragnaa radiuska circlekan. Radiuskeena wuxuu ka bilaabanaa, sida halkan aragtid, x axisku ka bilaabanaa. Circleka koowaad fiiri. Marka radiuskeena markuu centerka x axiska ka bilowdo ilaa iyo wuxuu tagaa functionkeena, functionkeena na soo celinaya, maaragtay? Intaan wuxuu noo yahay r-teena ayuu inoo yahay. Haddana circleka ku xiga fiiri. Circleka ku xiga x axisku ka bilaabanaa centerka circleka ilaa wuxuu ku dhamaanaa. Mar walba functionkaana celinaya, ilaa functionka unbaana celinaya. Marka r kalaa inoo soo baxday. Marka circlekan r-kiisa iyo circlekan kale r-kiisa misla egyihiin? Isma la eka. Radiuskeena wuu ka yara sii weynaaday. Circleka kale aan tagno. Markaan ilaa inta aan ka tagno waxaan celinaya functionkeena, soo maha? Halkan waxaa inoo soo baxay r kale. Marka haddaan dhahno, yacni baseka areada circlekan ayaan ku dhufanaynaa heightgeena. Circleyaasha areadooda isma la eg, way kala duwan yihiin. Areada circlekan wuu ka duwan yahay areada circlekan, wuu ka duwan yahay areada circlekan. It means waxa weeye waa non constant, always changing way. Macnaha calculuskana muxuu xisaabaa? Calculuskana wuxuu xisaabaa macnaha changing wax ku dhacaya. Waa la fahmay? Marka see ku helaynaa areadan? Macnaha waa inaan, soo maha, circlekan ku darnaa circleka kale, ku darnaa circle kale, circleka kale ku darnaa, circle kale ku darnaa. Laakiin dhibaatadan haysata waxa waye circladeena isma wada la eka areadoodii. Sidii kii hore circlekan ilaa kan uu ku dhammaaday kulligood ay isku wada la ekaayeen oo ay constant u ahaayeen, inta constant maaha. Circlekeena waa always changing. Waa ila fahanta? Dabcan waa inaan helnaa marka formula. Marka horta areadeena mar walba waxa weeye, waxaan leenahay areadii yaan ka hadlaa, area of x, areada circlekeena isbedbedelaya. It means waxa weeye circlekeena areadiis wuu isbedbedelaya, soo maaha? Waxaan ku helaynaa pi r square. Laakiin xasuuso r-teena hadda, r-teena maxay noola mid tahay? R-teena waxay noola mid tahay ilaa functionka, sababto f of x kaasaana celinaya. R-tan markaa inta ka tagno, f of x kaana celinaya. R-tan markaa inta ka tagno, f of x kaana celinaya. R-tan markaa inta ka tagno, marka circlekeena meesha ugu dambeysa oo uu ilaa r-ta intay ka tegaysa centerka markay ka tagto ilaa ay circleka circumferencehaas oo mana celinayn. Circumferenceheenaas oo wareega ah hadda waxa waaye waa functionkeena. Halkan hoosena waa functionkeena, waa aragtaa, meel kasta oo wareegaas ahna waa functionkeena. Marka waxaana celinaya functionkeena na celinaya. Functionkeena marka maxaa waaye? Waa f of x waay. Marka function kasta uu yahayba asagaana celinaya. Marka hadda maxaa leenahay areadeenii? Maxaan dhehaynaa haddana? Waxaan leenahay a of x keeni, areadeena oo functionkaas ah wuxuu noo la mid yahay pi, macnaha marka maxaa leenahay? F of x oo laakiin asagana ah squared, sababtoo r-teena mar walba way squarean tahay. Marka functionkeeni maadaama uu r noo la mid yahay, wuu squarean yahay. Intaan markaan haysano, waxaan u baahannahay marka in aan ku dhufano heightgeena. Heightgeena waa intaas, soo mahayn? Macnaha circladeena slicekoodii oo laisku dardaray baa height inoo noqonayo, soo maha? Marka kana waa kana. Intaan circlekan markaan ku darno circle kale ku xiga oo yar, circle kale oo yar oo markaan ku xiga, marka very aad u yar yar oo slice yar yar ah. Circlekan marka intiisaas ma aragtaa? Intaas heightgeena nooga taagan tahay, soo maha? Marka isku wada dardarno, isku wada dardarno, maxaa inoo soo baxaya? Heightgeena oo ka bilaabanaya A ilaa B, macnaha height dheera inoo soo baxaya. Laakiin heightgeena xataa wuu isbedbedelaya, soo ma aragtid? Heightgeena circlekiisii yuu isla bedbedelaya. Marka heightgeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa yani dx keenu la mid yahay, dx keenu la mid yahay, maadaama uu change asagana sameynayo. Marka maxaan leenahay? Heightgeena aan halkaas dhaho, saasaan dhaho, meesha heightgeena noo ahayd hadda wuxuu noo la mid yahay dx uu noo la mid yahay.
Marka maxaan ku dhufanaynaa si aan volume u helno? Maxaan u baahannahay? Hadda ax meesha noo ahayd waxay noo noqonaysaa vx. Maxay vx noogu noqonaysaa? Sababtoo volume ay noqonaya mar haddaan height ku dhufano. Sababtoo hadda maxaan leenahay? Heightgeena yaa noola mid ah dx aa noola mid ah. Sidaa awgeed inta maxaan leenahay? Volumekeena wuxuu noola mid yahay pi functionkeena oo nooga taagan rteena, radiuskeena nooga taagan f of x keena, maadaama radiuskeena aan isku weereyna. Maxaan ku dhufanaynaa? Heightgeena oo hadda noo ah dx. Marka maxaa inoo soo baxay? Volume ayaa inoo soo baxay. Marka volumeka muxuu u baahan yahay? Marka sidii kii hore oo kale oo cylinderka maaha, kan waa inaan isku wada dardarnaa. Circlekan waa inaan ku darnaa circle kale, circleka kale, macnaha isku dardarka circleka, circleladoo dhan. Marka waxa waa integration, waa inaan circleladii oo dhan isku wada darnaa oon integrate garayna. Integration waa maxay? Waa sum, waa inaan isku wada darnaa. Marka ilaa intaan isku wada daraynaa, waxaa inoo isku wada daraynaa laga bilaabo A-da, waa ila fahantay, laga bilaabo A-da oo lower boundigeena ah ilaa waxaan isku daraynaa B-da oo meesha ay ku joogsata ah. Marka halkan maxaa inoo soo baxay? Halkaas waxaa inoo soo baxay volumekeenii ayaa inoo soo baxay kadib markaan integrate garaynay. Kadib markaan integrate garaynay maxaa laga wadaa? Kadib markaan circleladeenii oo dhan isku wada dardarnay, circleladeenii oo pi uu inoo yahay xeerkeenii, f of x uu nooga taagan yahay macnaa rteeni, radiuskeeni oo change sameynayo, radiuskeeni uu isbedbedelaya, markaana f of x squared dxna uu nooga taagan yahay, heightgeena uu nooga taagan yahay. Marka kabacdina aan integrate gareyno, macnaha aan circladeena oo dhan slicekooda isku wada dardarno from a oo lower boundigeena ah to b oo upper boundigeena ah, hadba meesha aad adiga intervalkaaga uu yahay. Waa ila fahamtay? Marka habkan waa habka constantiga ah oo volume of cylinderka. It means waxa waye pi r square h. Laakiin kan waa maxay? Maadaama circlekeenii uu isbedbedelayo, changing uu sameynayo, calculusna waxay mar walba ka shaqeysaa waxa ku dhacaya changing, isbedbedelayo. Sidaa awgeed areada isbedbedelaysa volumeka ka soo baxaya waa inaan integrate garaynaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Pi f of x square times dx oo aan integrate garaynay from a to b, maxaa iloo noo ah? V of x keeni wey. Marka waa ila fahantay? Marka xeelkeeni waa kana, sida halkan ka arkaysid. Muxuu yahay volumekeeni? Wuxuu noola mid yahay pi f of x square times dx from a to b oon integrate garaynay. Marka waa ila fahantay? Haddaan marka ku tuso hab oo motion ah oo uu u sameynayo, uu usoo baxayo volumekeena ama diskigeena usoo baxayo, yaa insha Allah animation aan fiirsanayna. Kasoo qaad waxaan haysanaa graphkan. Halkan xariiqdan waxay noo tahay y axiskeeni, xariiqdan waxay noo tahay x axiskeeni. Kasoo qaad graphkan aan sameynay. Graphkan wuxuu ka bilaabanaya from a to b ilaa ay halkaas, ilaa ay halkaas uu ku egyahay, a to b. Marka waxaan rabnaa inaan rotating sameyno. Marka ugu horey rotation waa inaan sameynaa, soo maaha? Aan wareejinaa. Marka halkaan aan taabanaya, maxaan leenahay? Rotating. Ma aragtaa? Marka maxaan sameynaynaa? Rotating aan sameynaynaa. Waxa rotation sameynayo waxa weeye waa graphkeenan, yani f of x keena ka bilaabanaya a ilaa e b ayaa muxuu sameynayaa? Rotation uu sameynaya. Waa ila fahamtay? Rotation markuu sameeyo waxaa meeshaas ka soo baxay. Inteen rotation ku sameynaynaa? Waxaan ku sameynaynaa x axiskan ku sameynaynaa. Xasuuso habkan hadda aan baranayna ee la yidhaahdo disk method, waxa uu rotation ku sameynayaa x axis ku sameynaya, walow laakiin aan y axis ku sameyn karno, laakiin waa x axiska hadda meesha uu rotation ku sameynaya. Waa ila fahamtay? Marka uu rotationkaas saan u sameeyo waxaa inoo soo baxaya hab oo solid ah. Marka waxaan ka dhigaynaa solid ayaan ka dhigaynaa. Marka waka waxaa inoo soo baxay circlekana inoo soo baxaya. Waa ila fahamtay? Circlekan markuu inoo soo baxo oo meel walba circle ka ah, waa artaa circle badan oo isku wada tega waayo. Haddii aan marka soo jeedino circlekeena, weelkeena volume ayuu sameynayaa. Aan wax yar saa usoo jeediyo, sida aragtid, waa aragtaa maxaa inoo soo baxay? Weel ayaa kuu soo baxay, dhexdiisa aa wax ku shuban kartid. Waa ila fahamtay? Waa wareejinaynaa, laakiin wareegii marka halkaa muxuu ka noqday? Wuxuu ka noqday circle uu ka noqday. Waa aragtaa circle ay waxa wareeganaya waa functionkeena. Functionkeena wuxuu kasoo tagaya halkan ilaa wuxuu imaanaya halkan. Markuu circlekaas inoo soo baxo, it means waxa weye volume ayaa soo baxay. Waa aragtaa. Kadibna waa circle yar yar oo laisku wada daray. Circleka halkaas hoosuu kasoo bilaabanaya ilaa kan ugu weyn oo hadda inoo muuqdo uu imaado. Maxaa kaloo aragtaa? Waxaa kaloo aragtaa in yacni halkan uu ka bilaabanayo centerkeena. Circlekeena waa aragtaa, circlekaas weyn centerkiisa waa dhibicdaas. Dhibicdaas xaggee ku taallaa? Waxay ku taallaa x axiskeena ku taallaa. Ilaa intee soconaynaa? Waxaan soconaynaa ilaa iyo korkaasoo maaha. Markaan halkaas tagno, Maxaa radiuskeenaas noo soo baxay? Ilaa intuu ku egyahay? Ilaa wuxuu ku egyahay f of x keena, functionkeena ku egyahay. Marka r-teena circumferencehiisa, meesha circumferencehi yaa noo ah? Waxaa noo ah functionkeena noo ah. Waa ila fahamtay? Marka circlekeena marka meel kastoo aan ka tagnaba, meel kastoo circlekeena aan ka tagno, centerkiisa waxaa noo ah radiuskeeni, it means functionka noo ah. Waa ila fahamtay? Kadibna markii aan sii wareejino, waa kaas. Hadda si fiican haddaan u fiirino ahaan, qaab center ahaan aan u fiirino, maxaa kuusoo baxay? Marka waxaa kuusoo baxay macnaha circle noo soo baxay, maarata circle caadi ah noo soo baxay. Circlekaas oo centerkiisa uu halkan ku yaalo ilaa uu soconayo functionkeena uu soconayo, macnaha circumferenceheenaas wareeganayo waa functionkeena. Waa ila fahantay? Marka qaabkaas macnaha waa qaabka yacni uu u sameynayo circleka. Waa ila fahantay? Waa kaas. Waxaan inoo soo baxaya yacni volume inoo soo baxaya, weel wax lagu shubtay. Marka maxaan leenahay? Circlekan maxaan ku heli jirnay areadiisa? Waxaan ku heli jirnay pi r square. Marka maxaan leenahay? Pi f of x square aan leenahay. Marka times maxaan dhehaynaa? Marka h aan dhihi jirnay oo heightka ah times waxaan leenahay dx, maadaama dx maxay noo tahay? Circladan sliceka ah ee yaryar oo lasku wada dardaray waaye ee changeiga sameynayo. Markaasna maxaan sameynaynaa? Waa integrate gareynaynaa. It means kulligood waa isku dareynaa. Markaa kadibna maxaa inoo soo baxaya? Volumeka ayaa inoo soo baxaya. Simple. Waa ila fahantay? Macnaha habkaas yani waa habka waa kenan oo constantiga ahaa oo cylinderka ahaa. Kana waa maxay? Waa non constant. It means integration uu u baahan yahay. Waa ila fahantay? Habkan marka x axiska aan ku wareeganayno waxaa la yidhahdaa disk method lahaa. Marka habkan disk methodka mar walba wuxuu u dhexeeyaa functionka lagu siiyey iyo x axiska ama functionka lagu siiyey iyo y axiska. Waa ila fahantay? Mar walba disk methodka waa maxay? Waxa weeye waa hal function iyo x axis oo uu ku wareeganayo ama hal function iyo y axis uu ku wareeganayo. Maxaa dhacaya marka haddaan y axis ku wareegano? Marka waa kana, haddii aan ku wareegano y axiskeena, hadday maxaan ku wareegana? X axiskeena. Functionkeena waa kana. Hadday muxuu ahaa? F of x. Laakiin hadda muxuu noo yahay? Y axis. F of y uu noo yahay. Hadday muxuu noo ahaa? F of x. Hadda muxuu noo yahay? F of y. Marka f of y geena waa kana functionkeena. Kadibna maxaan ku wareeganaynaa hadda? About y axis aan ku wareeganaynaa, macnaha vertical axis of revolution ala. Vertical waa maxay? Sababta y-deena ayaa vertical ah. Kii horena muxuu ahaa? X axiska horizontal axis u ahaa of revolution. X axiskan ku wareeganayna. Hadda vertical y ahaana u wareeganayna. Marka qaabka u wareeganayna, qaabkaasaan usoo wareeganayna. Waa la fahamtay? Qaabka u wareeganayna anagoo inta saa dhahnay, qaabkaana u wareeganaynaa, qaabkaas ayaan u wareeganaynaa. Kii haddaayna qaabka u wareeganayna, kii haddaayna waa kana. Macnaha qaabka u wareeganayna asagana waxaan u wareeganaynaa, yacni saana u wareeganaynaa, x axiskeena aan ku wareeganaynaa. Waa ila fahamtay? X axiskeena ayaan ku wareeganaynaa. Simple. Waa ila fahamtay? Kan maadaama asagana y axiska aan saa ugu wareeganayno, wax kale isma bedelin. Meeshaan f of x ka haddaay ahayd, f of y ay noqotay. Marka integrationkeena weli waa sidii. Waxa waaye volumekeena, v of x keena, wax kale ma aha. It means waxa weeye waa inaan dhahnaa horta pi r square meesha noo ahayd functionkeena, waa functionkeena square. Hadda functionkeena muxuu noo yahay? F of y ayuu noo yahay. F of y ayuu inoo yahay. Markaas aan squareno. Heighgeena muxuu inoo yahay? Heighgeena wuxuu inoo yahay dx uu ahaa, soo maa? Hadda it means waxa weye waa dy, sababtoo in y axis aan aadnay, dy. Kadibna maxaan sameynaynaa? Kadibna waa inaan integrate gareynaa oo isku wada dardarnaa. Boundarygeena looga bilaabanayo a ilaa iyo b. Haddaa laakiin boundarygeena ama a iyo b deena waxay ahayd x axis u ahaa, a ilaa b x axis u ahaa. Hadda a ilaa b waa y axis. Y axis kaa fiirinaysaa ya, adaada ilaa b daada y axiskay ku taallaa. Marka waxa weeye cylindric oo aan haddaay volume of cylindric oo aan meeshii hadday qaabkaas uu ahaa sidii x axiska, sababtoo cylinderka haddaay wuxuu noo ahaa, waa aragtaa, qaabkaan u ahaa, saanu u jiifay, soo maaha? Markaas wuxuu ahaa x axis, sababtoo markaan saa u soconno waa maxay? Saa markaan dhahno, it means waa x axis keena. Laakiin hadda muxuu noqonayaa? Hadda wuxuu noqonayaa saanuu noo noqonayaa, qaabkaanuu noqonayaa. Qaabkan marka waa maxay? It means waxa weeye waa anagoo hadda y axis ku wareeganay ayay noola mid tahay. Waa ila fahamtay? R-teeni weli waa sidii, waa r square pi r square. Waxa waaye circlekeeni basekiisi hoos ku yaala.
Macnaha h keenina waa kaasaa u taagan. Macnaha sliceka circlada yar yar markaan isku wada darno, it means kulli waa constant. Circlekeena wax isbedbedel ah oo ku dhacaya male. Marka highgeena marka saan uu dheeraanaya, waa ku dhufanaynaa, toosa ugu dhufanaynaa halkan. Laakiin maxaan leenahay? Macnaha circlekeena hadda radiuskiisa aawe? Radiuskiisi waa kana. Circlekeena radiuskiisi muxuu ka bilaabanaa? Hadday y axis uu ka bilaabanaya, hadda wuxuu ka bilaabanaya x. Hadday x axis uu ka bilaabanaya, hadda wuxuu ka bilaabanaya y axis ilaa iyo f of y. Rteeni waa kaas. Intuu ka bilaabanaya? Halkuu ka bilaabanaya, y axisku ka bilaabanaa ilaa iyo functionkeena oo f of y ah. R nooga soo baxaysa. Halkuu ka bilaabanaya centerka y, centerka y axisku ka bilaabanaya ilaa intuu tagaa, ilaa wuxuu tagayaa functionkeena ku egyahay. Waa ila fahantay rteena? Marka circlekeena wuu isbedbedelaya, change ayuu sameynaya. Mar hadduu change sameynayana, waa inaan integration sameynaa. Waa ila fahantay? Halkan marka highga inooga soo baxayo waa maxay? Highga saas inoogu soo bixi lahaa waa dy. Waa ila fahantay? Highgeenaas waa dy. Marka waa the same isagoo hadda aan y axis ku wareeganayno. Waa ila fahantay? Labadaas xeer ayaan isticmaalaynaa. Xeerkan ah pi f of y square dy waxaan isticmaalaynaa markaan ku wareeganayno macnaha vertical axis oo y axiska aan ku wareeganayno. Xeerkan kalena goormaa isticmaalaynaa? Xeerkan kale oo ah pi f of x square dx goormaa isticmaalaynaa? Markaan x axis ku wareeganayno. Marka labadaas habba waxa weeye waxaa la yidhahdaa disk method aa la dhahaa. Insha Allah hab kale oo hadda aan idin sheegay oo ahaa washer method waa geli doonaa. Hab kale oo isagana saddexaad oo la yidhaahdo shell method waa geli doonaa. Hadda examples waxaan kasoo qaadan doonaa, examples waxaan kasoo qaadan doonaa habkan disk methodka ah, annagoo isticmaalayna simple formuladan. Marka haddii function lagu siiyo, xasuuso disk methodku hal function wey. Halkaas function ama ha u wareego x axiska ha ku wareego ama y axiska ha ku wareego, mar walba waxaan haysanaa hal function. Hal function iyo x axiska macnaha markaan wareejino volumeka kasoo dhexbaxaya wey, ama macnaha f of y iyo y axiska volumeka kasoo dhexbaxaya. Waa hal function iyo y axis ama hal function iyo x axis volumeka kasoo dhexbaxaya markaan rotation sameyno ama revolution aan sameyno. Habkaas ayaa waxaa la yidhahdaa disk method. Waa ila fahanta? Marka waxaa haysataa hal function f of x iyo x axis keeni marka times dx, iyo ama hal function oo ah f of y iyo dy oo ah y axis keeni. Labadaas hab rotationka aan ku sameynayno ayaa volumeka kasoo baxa ayaa waxaa la yidhahdaa disk method. Diskana waxaa loo yidhi sababtoo circlekeena waa qaabkii diskiga oo kale. Halka circle inoo sameeya waa aragtaa, waa circlekeena waa qaab disk oo kale. Marka insha Allah labadaas hab oo uu labadan xeer leeyahay oo disk methodka ah examples aan kasoo qaadanayna si aad usii fahanto. Marka example aan soo qaadanaynaa, waxaan yidhi: find the volume generated by rotating completely about x axis. Waana noo sheegay marka about x axis the area bounded by the curve y is equal 2 to the power 3 over 2 on the interval 0 and 1. Waxaan yidhi waxaa raadisaan volumeka uu sameynayo markii aan rotation ku sameyno completely, oo inaan half ku joojino, kulligiis aan wareejino, aan ku wareejino about x axiska aan ku wareejino, areada u dhexaysa, areada ay sameynayso yacni curvada ama functionka ah macnaha y is equal x to the power 3 over 2, intervalkeena u dhexeeya macnaha 0 iyo 1 u dhexeeya. Waa ila fahan? Marka annaga formuladan isticmaalayna waa maxay? Waa noo sheegay x axis marka ay tahay, x axis waxa weeye macnaha f of x iyo d of x. Marka waa kana, waxaan isticmaalaynaa volumekeenu wuxuu la mid yahay pi f of x square dx meesha u dhexaysa a iyo b. A iyo b dan waxa waaye waa zero iyo one keeni wey. Waa la fahantay? Marka volumekeena wuxuu noo yahay v aan usoo gaabinaynaa annaga. Volumekeena wuxuu inoo yahay macnaha waxaan integrate garaynaynaa yani inta udhexayso zero iyo one. Waa noo sheegay zero iyo one, lower boundigeena iyo upper boundigeena inta udhexaysa yani pi. Marka functionka aan anaga sameynayna maxaa waaye? Functionka macnaha y iyo f of x waa the same. Waagta qaarkood waxay qori karaan y square, waagta qaarkoodna f of x square, waa the same. Marka sababto y iyo f of x waa same. Marka y-deena waxay noola mid tahay x, maxaan leenahay, to the power 3 over 2, 3 over 2, laakiin markaas aan ku sameynay yacni square, sababtoo ah functionkan dhan wuu square yahay, dx. Waa ila fahantay?
Dx. Marka maxaan leenahay? Buwaagta qaarkood pi-da banaanka loo soo saaraa. Marka waxaan leenahay pi-da banaanka noo soo saar, maadaama uu constant yahay, number yahay. Waxaan leenahay pi banaanka noogu soo saar zero iyo one inta udhexaysa. Yani functionkeenaan markaan squareyno, maxaan dhehaynaa marka? Waa anagoo nidhi x, waa ila fahantay, to the power three over two, soo maheen? Saddex loo qaybiyey labo times, maxaan dhehaynaa marka? Square, square lasi square, it means waxa weye labada square waa inaan isku dhufanaa, times ku sameynaa, times two. Waa ila fahantay? Sababtoo haddii uu square jiro oo square kale uu sii yahay, labada square waa inaad isku dhufataa. Halkan marka maxaan ka aragnaa? Waxaan aragnaa yacni two iyo two cancelled. Marka two iyo two cancelled, halkaana maxay inoo tahay? Dx. Waa ila fahantay? Inta maxaa inooga soo baxay? X cubic keliya inooga soo baxay. Waa ila fahantay? Waxay noola mid tahaan leenahay marka zero iyo one inta udhexaysa. Waa ila fahantay? Zero iyo one inta udhexaysa, intervalkana lasii weeyey, macnaha pi. Waa ila fahantay? Kadib x cubiga halka inooga soo haray, x cubic dx. Marka dhinacana aadayna, waxaan leenahay volumekeena marka muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay, yacni waa inaan integrate garaynaa marka annaga, yacni x cubic. X cubic marka la integrate garaynayo waa taqaanaa waa maxay? Plus one ayaan ku daraynaa cubiga, maxaa inoo soo baxay? X to the power four oon u qaybinay four. Waa markaan x cubiga integrate garaynay. Laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa pi. Ha ilaawin, pi-deena mar walba waan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay? Kadib maxaan leenahay? Ilaa ay inta integrate garaynaynaa, waxaan integrate garaynaynaa inta u dhexayso, yacni zero iyo one intervalkeena. Marka hadda kan maxaan ku sameynay? Waa integrate garaynay. Kadib maxaan sameynaynaa? Marna one-kan gelinaynaa, marna zerodan gelinaynaa. Horaan usoo baranay. Maxay noola mid tahay marka? Waxay noola mid tahay pi oo aan dhahnay, haye, x mar waxaan gelinaynaa one, it means one, waa one to the power four loo qaybiyey four, minus maxaan leenahay? Haddana zeroan gelinaynaa. Maxaan leenahay? Zero to the power four oon u qaybinay zero to the power four. Halkaas waxaan ka wadaa four ayaan ka wadaa. Zero to the power four oon u qaybinay iyadana four, sababtoo ah marna waxaan gelinaynaa one-keena, marna waxaan gelinaynaa zerodeena, anagoo kala jarayna. Waa ila fahamtay? Inta halkan maxaa aragtaa marka? Zero to the power four waa zero loo qaybiyey zero. Halkan dhan waxaa inooga soo baxaya, it means waxaa inooga soo baxaya intaan zero inooga soo baxaysa, uma baahnin. Marka halkan maxaa leenahay? Waxaan leenahay waxay noola mid tahay pi oo aan ku dhufanay. Maxaan ku dhufanaynaa? One ilaa one to the power four waa one, one loo qaybiyey four. Kadib finally maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay oneka markaan ku dhufano, it means pi loo qaybshay one times pi waa pi loo qaybshay four. Marka intaan muxuu yahay? Waa volumekeeni. Waa volumekeeni waxa weeye uu sameeyey functionkan ah x to the power three over two, intervalka u dhexeeya zero iyo one, volumeka uu sameeyey markaan x axiska rotation ku sameyno, it means waxa weeye pi over four. Marka pi over four waa aragtaa, badanaa integrationka ma qoro, mataqaanaa, unit ma qoro, ma oranayo centimeter cubic, ma oranayo cubic. Volumeka waa taqaanaa, mar walba waa cubic, centimeter cubic, meter cubic, macnaha kuma dhahayo. Waa la fahantay? Adiga hadhowdii dee unitka isticmaalaysa ku xiran tahay. Haddii unitka lagu diray uu yahay macnaha centimeter, it means waxa waaye pi over four centimeter cubic. Hadduu weyn yahay oo uu yahay meter oo kale, it means waxa waaye pi over four macnaha meter cubic. Hadhowdii unitkaaga wuxuu ku xiran yahay dee wixii adiga marka aa isticmaalaysay ayuu ku xiran yahay. Pi mar walba waa number, waa taqaanaa, waa 3.14 something loo qaybiyey four ayaa inoo soo bixi doona volumeka functionkan inta u dhexayso zero iyo one. Waa ila fahantay? Marka haddaan hadda fiirino graphing calculatorkeena, functionkan aan gelino x three over two aan ku jibaarnay zero iyo one inta udhexaysa iyo rotation aan ku sameyno, aan fiirina qaabka. Yacni waa kana macnaha functionkeena, y axiskeena waa kana, x axiskeena waa kana. Functionka aan geliyey waa kana, f of x waxay noola mid tahay. Functionkeena waa kana. Kii hore ka raalaho, sababtoo kii hore waxaan geliyey root ayaan geliyey. Marka root ma aha. Waxaa macnaha functionkeena f of x wuxuu la mid yahay yacni x to the power three over two. Limitkeena inta udhexaysa, it means waxa waaye zero iyo one. Adeena waa zero, yacni b-deenana waa one. Intervalka udhexeeya halkan waa zero, Ilaa ay meeshaan hadda halkan ku aadanna macnaha waxa waaye waa one. Functionkeenana qaabkan u samaysmaya marka. Waa ila fahan. Marka functionkeena oo saxa ma yaan haysanaa iyo inta u dhexayso intervalkeena ah. Halkan waa x axis keeni, kanna waxa waye waa y axis keeni. Kadibna marka waxaan sameynaynaa, marka ugu horeeya waxaan leenahay inteen ku wareeganaynaa? Y x axiskan ku wareeganaynaa. Marka halkan aan taabanaya rotation, waa aragtaa. Xaggeen ku wareeganaynaa? Waxaan ku kor wareeganaynaa x axis keeni. X axis keeni markaan ku wareegana, maxaa inoo soo baxaya? Marka halkaas waxaa kasoo baxaya volume ayaa kasoo baxaya. Marka solid aan ka dhigno, markaan solid ka dhigno, waa aragtaa, waxaa inoo soo baxay volumekaas ayaa inoo soo baxay. Waxyar haddaan dhaqaajiyo, marka waa kana qaabka u samaysmayo. Marka wala faham qaabka u samaysmayo waa ka. Marka mar walba waa maxay functionkeena? Aawe functionkeena? Waa kaas iyo x axiska inta udhexaysa. Wala faham ayuu ku kor wareeganaya. Marka areadaas volumeka kasoo baxday markaan wareejinayna, it means waa kan. Maxaa inoo soo baxay? Marka weelkan waxa lagu shubo ama weelkan waxaan ku shubno, it means waa maxay? Waxay aan saa u dhaqaajiyo si ay aragtid weel ahaanta. Waa ila fahantay? Weelkan wixii aan ku shubano, waa ila fahantay, muxuu noqonayaa? Pi over four ayuu noqonayaa. Simple, waa ila fahantay? Pi over four ayuu noqonaya. Marka weelkan wixii aan ku shubano waxaa inoo soo baxaya pi over four. Simple, waa ila fahantay? Marka qaabkaas u shaqeynayaa. Haddii Rabbi idmo, waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay examplekeena koowaad iyo xeerkeena habkaan u isticmaalnay. Waa simple. Mar walbana waxaa xasuusataa, yacni disk method waa hal function iyo x axiska ama hal function iyo y axiska. Marka insha Allah videoheena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Qayb videohan hadda ugu horeeya la soco videoyaasheena ku xiga oon soo qaadan doono insha Allah example kale.